Kusoo dhaweynaynaa halkan afurwadareed baa ka dhacaya. Aad baa ugu faraxsannahay. Halkan xaafaddan waxaa la dhahaa Wadajir. Maanta waxaan leenahay anugu xaafaddan ku dhashay oo ku barbaaray, Wadajirna kama kaftamo. Way bannaysatay Wadajir, yaa u bixi kara horta? Iskoorkaasaa u xiran.
Marka sidee loo abaabulay ilaa hadda?
Walaahi aad buu u fiican yahay. Qaybihii kala duwanaya bulshada ka qayb qaadanaya abaabulka. Dowladda hoose oo hogaaminaya maayarku baa fududaysay barnaamijkan. Fikraddan waxay ka timid dhalinyaro. Waxaan leenahay Garowe maanta hala wada afuro. Afurkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad noogu dhameeyo.
Aad maasta. Halkan oo ah magaalada Garowe, gaar ahaan barxadda, waxaa ka socda abaabul markaasi afurwadareed oo lagu samaynayo. Dadweyne kala duwan ayaa markaasi ka qayb galay oo imaanaya. Halkan waa la diyaariyey, calamo ayaa lagu xiray, fadhiyo ayaa la dhigay, roog ayaa la dhigay, kuraas ayaa la dhigay. Waxaa la diyaariyey qalabkii kala duwanaa ee maaragtay lagu afuri lahaa. Soo dhawow Siciid, haye, maanta halkaana ku suganta, maxaa aragtaa?
Maasha Allah, wax qurux badan baan arkaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anagoo hadee deriskii ana waa ka qaybnahay oo waa ka haddaanahay timna waa halkaan joogaan, waxay leeyihiin wareedha hawshaas waa inaan soo dhaweynaa. Alxamdulillah, wax qurux badan baa muuqda.
Timna waa biyo keenan miya?
Biyaha haa, biyo macaan weliba, waa biyo macaan baa halkan laga isticmaalaya. Marka afurka qayb baan ka nahay anaga laftigayagiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye horta iftaar jamaaciga aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana bulshadana bilow bay u tahay. Maayarka iyo koonsalka cusub oo la doortay iyo dowladda hoose iyo dhallinyarada magaalada, haweenka magaalada, inta waa uga mahadcelinayna. Sawir qurux badan bay bixiyeen, magac qurux badan bayna ka gudbiyeen. Waxaa ka muuqda halkan dhowr fariimood waa diraysaa: amni waa diraysaa, waxay kaloo diraysaa ilbaxnimo, waxay kaloo diraysaa isjacayl iyo midnimay diraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa in sanado badan oo kale la qabto, sanadada dambena in fikradaha la soo kordhiyo oo dadku intay afurkooda soo qaataan ay ku afuraan laamiyada, markaasna la helo dhowr milyan oo qof oo afurtay oo magaaladan iyo magaalooyin kale waaweyn oo Puntland iyo Soomaalidaba. Marka waxaan u rajaynaynaa dadkoo dhan afur wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa Ramadaan mubaarak, waxaan u rajaynaynaa maaragta nabadqab iyo caafimaad inay ku afuraan.